Xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay ee ayaan dhaweyto muranka tirada badan uu ka taagnaa. Marka waxaan qabaa qodobka afraad ee wax kabeddelka lagu sameeyey iyo qodobka lixaad way iska hor imaanayaan wax yar. Qodobka afraad, mooshinka xilka qaadista, waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 10 casho oo maalmo shaqo ah gudahood laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Halkaas la keenay golaha, laakiin soo jeedinta haddana lixaad wuxuu leeyahay mid waa keenid gole. Qodobka lixaadna wuxuu leeyahay soo jeedinta xilka qaadista xubin ka mida guddoonka golaha waxaa la qabanayaa maalin shaqo, saacadaha shaqada, iyadoo goobta lagu qaban kara ay tahay xafiiska guddoonka ama xafiiska uu markaasi ku shaqaynayo guddoonka goluhu. Marka intan hore laga dhigo laga bilaabo taariikhda mooshinka la qabtay oo laga daayo la keenay golaha. Taas waa qodob. Qodobka kale oo la xiriirta guddoomiyaha inuu shir guddoominayo, marka guddoomiyaha xubinta guddoonka ah ee laga keenay mooshinka total ahaanba shaqada ha ka fadhiisto arrinta dhahaysa. Waxaa jira mooshinno kale oo qoran ama soo jeedinno kale oo ku qoran dastuurka oo laga keeni karo madaxda sare. Haddii laga keeno madaxweynaha mooshin, shaqada ma ka fadhiisanaya? Haddii ra-iisul wasaaraha laga keeno mooshin ama wasiir ka mid ah xukuumaddiisa, shaqada ma laga fadhiisinayaa? Waxay ila tahay hal istaandar, hal istaandar ayaa la qaadanayaa. Xubin mooshin laga keenay, shaqadii inta mooshinkaas doodiisa iyo hawshiisu ka socoto unbay shaqada ka fadhiisanaysaa guud ahaan baani waa qabaa. Marka kuwa kale la gaaro un baan kusoo darsan doonaa. Shaqada golaha wasiirada sii hogaamintiisa ra-iisul wasaaruhu meel buu iska dhigayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maaragtay hawshaa sii qabanaya, sidoo kale si lamida madaxweyne. Laakiin waxaan leeyahay xubintu shaqadeeda way wadan kartaa marka laga reebo u codaynta iyo soo jeedinta guddoonka gaar ahaan. Waa mahadsantihin.